Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo kusoo qaadana sida caadiga toddobaad kasta markuu soo baxo big movie ama film weyn oo af Soomaali laga dhigay, kadibna aan dabcan yara falanqeyno. Waxaa miiska noo saaran filimka xiisaha badan Runway 34 oo dabcan superstar Ajay Devgan hogaamiye ka ahaa, megastarka caanka Amitabh Bachchan oo kula jiray, Rakul Preet Singh ee ku jirtay xidigta caanka. Mashruucan wuxuu ka mid yahay filmadii in muddo ah sugan in laga soo dhigay af Soomaali. Wuxuu soo baxay toddobaadkii Ciidulfidriga, gaar ahaan 29-kii Abriil. Waa ka warqabtiin hadda filimkaas wuxuu noqday flop uu noqday, tiyaatarada ku guuldareysta, laakiin annaga flop wax nagama gelin. Waxaa noo muhiim ah inaan projectiga daawano, kadibna aan ka fal celino. Waxaan isleeyahay 48 saac ugu dambeysa qof kasta oo daruuf kastuu ku daawan karo ku daawaday iyo meel kastuu joogo waa la daawaday projectiga. Marka aniga ka hadla dabcan daawadayaasha qiimo badan, waxyaabuhu ku ammaanaya waxay tahay Devgan sida uu sheekada u dhigay innaba caadi maaha. Dhinaca kale tan waxaa moodaa inaad daawanayso filimada reer galbeedka ah, uma eka film Bollywood uma eko. Ajay Devgan hore wuxuu u sameeyey film lagu magacaabo You Me Aur Hum oo director uu ka ah, 2008-dii soo baxay. Shivaay haddana sameeyey, 2016 soo baxay. Mar marba ka dambeysa waxaa moodaa directornimadiis inay aad usoo taraysa taya ahaan. Marka Runway 34 waa filimku ugu fiican yahay markay noqoto dhanka agaasinka. Mashruucan waxaa siiyey aniga saddex xidig iyo bar ayaa siiyey. Waxyaabaha u siiyey waxaa kamid ah kow, directionka, sidoo Ajay Devgan u direct gareeyay filimka. Sheekada qaabka u socota ayadana waa qaab wanaagsan. Waxaa kaloo dabcan filimkan uu ku ammaanay marka la fiiriyo hogaamiyaasha mashruucan siday u xifaaltameen Devgan iyo Amitabh Bachchan, waa arrin kaloo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa kaloo kusoo jiidanaya marka la fiirsho arrimaha aviationka, diyaaradaha iyo waxaas iyo socdaalka hawada iyo sida loo sameynay, ayadana waxay ahayd qaab kaloo excellent ee technologyga uu Devgan adeegsaday. Waxaa muuqato Runway 34 inuu dabcan lacag u quuray. Performance wise marka laana filimkan waxaa qabaa hogaamiye asa Ajay Devgan k asigaana ugu saameyn badan, sababto eh halka saac ugu horeysa Amitabh Bachchan wuu ka maqan yahay, halka saac dambe ayuu dabcan la qaybsanaya Ajay Devgan. Marka hal saacna asigaa iska leh, halka saac dambe oo Amitabh Bachchan uu soo galna waxaa muuqato inay shaashadda isla qaybsanayaan. Sidoo kaleeto wuxuu Ajay Devgan ku ammaanaya dialogue, hadallada adeegsanayaan waa hadallo very exciting oo aad iyo aad u xiiso badan. Dhinaca markaan fiirino Amitabh Bachchan asigana kama liito. Wuxuu soo galaa film hal saac socdo, markuu soo galna dabcan hal saac iyo barka dambena wuxuu qaatay kaalintiisa, qaabkuu wax u baarayo, qaabkuu cagta cagta ugu saarayo Devgan, interviewga ama waraysiga su-aalaha kulula weydiinaya gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh, qaabka isku xirka uu sheekada u dhigayo, wax kasta uu sameeyey Amitabh Bachchan filimkan uu kaga soo muuqday. Aniga waxaan isleeyahay qof kale oo Amitabh Bachchan kaga habboonaa ama oo geli kara ma jirin. Dhinaca kale Rakul Preet Singh marka la fiiriyo laba oo power giant iyo dhexda u gashay oo Devgan iyo Amitabh Bachchan, haddana sidaasay tahay gabadhaana kaalinteeda qaadata markii runta laga hadlo oo door qurux badan ay qaadato, oo qofka saddexaad ee mashruuca ugu saameynta badan si markii loo fiiriyo. Weliba xitaa doorkeeda wuxuu ahaa door maangal ah oo realistic u ahay. Saaxiibada qiimaha badan, Runway 34 film kastoo la daawaday wuxuu lahaan karaa weakness uu lahaan karaa. Marka kow aniga daciifnimada waa waxay tahay Ajay Devgan nashaad badan ka muuqan filimkan, xoogaa caajis badan iyo waxaa ka muuqday sisii u dabacsanaa. Marka waxay Ajay oo furfuran inaan aragno, inkastoo scriptiga ay rabtay Ajay Devgan u xirxirnaado, ka muuqato qof murugo haysata ama dhibaato gale, haddana waxay ahayd daawadayaasha badan xoogaa filimka inuu Ajay Devgan firfircooni ka muuqato. Tan kale markii la fiiriyo filimka madadaalada maba lahanba, wuxuu kusoo ilaaday socdaalka hawada iyo kiiskan la baarayo iyo qaladaadkii Devgan ka dhacay iyo dabcan in oo Amitabh Bachchan uu yahay nin mar walbaba straight ku taagan wixii qaldamay in la saxo. Marka iyadana waa weakness kale u ahay Runway 34, wax la dhaho xoogaa entertainment ama madadaalo ma lahan. Marka labadaas dhinac uu filimkan ku liitaa, laakiin sida guud waa film wanaagsan oo la daawan karo. Qofkii dabcan aflaanta Hindiga daawan jiray wuxuu ka helaa ama uu ogaana markuu hadda daawado in Hindida ay hormareen ka fahmaysa. Haddii bilmathal ay kugu dambeysay 10 years ago, 10 sano ka hor, daawashada Bollywoodka oo Runway 34 daawatid, waxaa fahmaya technology wise iyo storytelling inay in badan ay isbedeleen Hindida oo ay hore socod leeyihiin oo wanaagsan yihiin. Marka Ajay Devgan ku ammaanan sheekada uu doortay. Gunaanadkii waxaan dhihi lahaa marka waan ka xumeeya Runway 34 flop ma uusan u qalmin. Wuxuu u qalmin inuu noqdo mashruuc guuleysto oo firaaq fiican ku gadma helo, laakiin daawadayaasha iska diideen. Sababta u diideen waxay tahay Hindida inta badanba ma jecla arrimaha markii la fiiriyo cirbixiyeenka. Sidoo kale marka la fiiriyo waxyaabaha kale oo dabcan interesting kale oo kusoo jeedin karna waxay tahay oo gunaanadka aan kaga baxeen mashruucan, mashruuc kasta marka la sameeyo waxbaa laga bartaa. Kani waxaan ka baranaynaa marka in la joogo xilligii ee Hindi hore u socon lahay markii la fiirsho hadday noqoto storytellinka ama sheeko sameynta. Saa darteed marka waxaa muuqato future wise inay hadda kadib ku dhiiran karaan mashaariic noocan oo kale inay sameeyaan. Laakiin waxaa kaloo jiro riskiga oo noqonaya waxay tahay markaa project noocan oo kale sameysiyaa daawanaya, ilaan haddii Runway 34 oo saan loo agaasimay oo qaab stylekiisa western loo ekeysay la daawan waayo oo dabcan guuldaraystay. 2 maalin ka horna aan ka hadalna filimkii Attack oo asigana sheekadiisii qaabka loo dhigay oo qurux badneed.
Oo John Abraham waqti uu geliyay, sidoo kaletana u ekaa film reer galbeedka loogu talagalay, heesa badan aan lahayn, waqtigiisa la yareeyay, 2 saac wax yar soconaya, Hindida ay diideen. Marka waxaa leeyahay Bollywoodka Hindida waxay iska rabaan boodboodkii caadiga ahaa iyo heesihii iyo dhaqankii oo lagu yaqaan rabaan, ma ahane in hore socod loo sameeyna ma rabaan. Si markii loo fiiriya noqonaysaa. Laakiin hadda haddii ay horumar imaado, OTT-ga filimada la saarayo, laga daawanayo, waxaa muuqan karta marka mustaqbalka inay jirto qaabka sheekada loo dhigayo in badan ay isbedeli karto. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karno oo miiska noo saaran waxaa qeybka markaan kasoo tagno Runway 34, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Yeh Jawaani Hai Diwani oo Ranbir Kapoor iyo gabadha caanka Deepika Padukone sameeyeen. Wuxuu ka mid yahay mid kamid ah aflaanta ugu caansan uguna saameynta badan markay noqoto aflaanta romcomka, romantic comedy-ga ah ee lagu talagalay dabcan dadka reer magaalka. Kani wuxuu noqday blockbuster, wuxuu noqday lacag 185 karoor iyo ka badan oo soo xareeyay. Waxaa lagu xasuustaa dabcan bandhigii cajaa'ibka badnaa uu sameeyey ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone. Saa darteed waxaa leeyahay marka Yeh Jawaani Hai Diwani oo kale Bollywoodka dib uma helayaan. Wuxuu soo baxay, sidaan ka warqabna, dabcan 31-dii May sanadii 2013. Wuxuu ka mid ahaa sanadkaas aflaantii ugu waaweynaa oo ay Bollywoodka sameeyeen. Ranbir Kapoorna markuu filimkaas sameeyey big star noqday, Deepika Padukone ma aysan ka liidan. Haddii aad daawato marka Yeh Jawaani Hai Diwani, maxaa ku qiimeyn leed? Aniga filimkaas waxaa ku qiimeeyay 4 xidig iyo bar ayaa siiyey markay noqoto heesaha uu leeyahay, fariinta nolosha uu ka hadlayo, meelaha lagu duubay, isku dabaridkiisii. Wuxuu ahaa mid kamid a filimada ugu wanaagsan oo ay Bollywoodka sameeyeen markay noqoto fariinta. Waxaan ka hadlaynaa romantic comedy-ga, shactirada iyo isku jira dabcan jaceylka ee reer magaalka lagu talagalay, dhalinyarada lagu talagalay. Marka aniga dhankeyga Yeh Jawaani Hai Diwani still waxaan ku xasuustaa inuu ahaa film heer sare ah. Waxaana siiyey dabcan 4 xidig iyo bar ayaa siiyey. Dhaqaale ahaana waa ka sheekeeno, 190 karoor iyo ka badan oo soo xareeyay. Ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku darna almost 250 karoor oo ka tilaabay, ilaa iyo wuxuu udhexeeyay 300 karoor intuu udhexeyso. Wuxuu ahaa marka mashruuc classic ah oo aan la iloobi karin. Dhinaca kale, sheekooyin kalaa soo qaadan karna ee maantadan jira waxay tahay qodob xoogana ka jira Koonfur Hindi oo ku aadan film sameeyaha lagu magacaabo Sukumar, oo dabcan ku caanbaxay filimkii Pushpa 2 inuu u sameeyey, Pushpa uu sameeyey dabcan Allu Arjun oo blockbuster ka weyn noqda. Haddana Pushpa 2 soo wada Allu Arjun uu sameynayo. Inkastoo Sukumar filmo badan hore uu sameeyo, kamid yahay Rangasthalam iyo filmo kale u guuleysteen, haddana Pushpa pan India movie wuxuu ku noqday director weyn oo laga dambeeyo. Saa darteed waxaa le hadda ninkan lacagtiisa sare u qaado, wuxuu noqday film sameeyaha labaad ee Telugu ugu lacagta badan. Pushpa 2 wuxuu ku sameynaya dabcan laga dhawaajiyay 40 karoor ilaa 50 karoor intuu udhexeysa, almost 8 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ku qaadanaya sameyntiisa. Hal nin keliya marka lacag badan waa ninka lagu magacaabo S Rajamouli oo aan la gaari karin, kaasoo Triple R iyo laba Bahubali sameeyey, futurekana mustaqbalkana filmo kale soo wado, oo halkii mashruuc uu sameynaya ku qaadanaya 100 karoor. Marka waxaa leeyahay haddii Telugu laga yaabanayo ninka lagu magacaabo S Rajamouli, haddana waxaa usoo baxay Sukumar oo Pushpa dabcan blockbuster ka dhigay, haddana Pushpa 2 sameynayo. Lacagaha uu dalbanaya la sheegay 40 karoor ilaa 50 karoor uu ku sameynayo. Aragtidiina ka dhiibtay marka film sameeyahaas caanka asagana horumarka ballaaran uu sameeyey. Wuxuu maraya le hadda ama u qaaday dhabihii uu qaaday ninka S Rajamouli oo fanki Hindi qabsaday. Waxaa leeyahay marka Sukumar haddii Pushpa 2 asagana uu u gadmo, guul lixaad la gaaro, markaas waxaa leeyahay miisaanka Rajamouli kale ama meeshuu tagu tagaa oo 100 karoor iyo ka badan uu sheegan karaa. Asxaabta qiimaha badan, marka aragtidiina ka dhiibta Sukumar oo halkaas gaaray oo yoolkiis uu yahay sida Rajamouli kale maalin maalmaha kamid inuu fanki Hindi oo idil qabsado. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan haddaan dib idin celina movie actionkii Runway 34 aan ka sameynay, dhinacyada kala duwan ka taabtay oo 3 xidig iyo bar aan siiyey. Sababta dabcan Bollywood ku horumari la ay yihiin oo Attack iyo Runway 34 flop kaga dhigeen daawadayaashan ka hadleyna, ayadoo ay yihiin filimo hormareen oo western style ahaan loo sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadanaa maanta kale Yeh Jawaani Hai Diwani la daawaday, filimkaas oo dabcan blockbuster weyn noqon, Ranbir Kapoor iyo Deepika lagu amaanay. Ujeedada barnaamijkan laakiin wuxuu ahaa movie reactionka iyo Runway 34 inaan dabcan ku isku aragti dhaafsano, idinkan aragtidiina ka dhiibto. Qofkii daawa Runway 34 maxaa ku qiimeyn lahayd? Wuxuuna ku fiican tahay interactionka in la kala duwan yahay oo qof kastoo aaraadiis dhinac uu ka fiirsha. Marka aniga 3 xidig iyo bar haddii aan siiyey, waxaa laga yaabaa qaarkiin 4 xidig inaad siisiin, qaarkiin ka hoose siisiin. Taasayna ku jirtaa xiisaha in dabcan la falgalo. Channelkan waa channelkiina, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.